Banaanbax lagu taageerayay horumarka iyo nabadgelyada gobolka Banaadir oo ay soo agaasintay hay-adda CCD ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Warkani waxa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Banaanbaxa oo lagu taageerayay dhinacyada ammaanka iyo horumarka ee muddooyinkii dambe laga dareemayay degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, culmaa udiin, dhallinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiinta hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD oo banaanbaxa soo abaabushay. Banaanbaxayaasha oo sitay boorar ka turjumaya nabadda ayaa muujiyey sida ay diyaarku ugu yihiin inay ka qayb galaan horumarka iyo amniga Muqdisho, iyadoo fanaaniintii ka qayb galay banaanbaxana halkaasi ay ku soo bandhigeen heese ka turjumayay horumarka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Banaadir oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa caddeeyey muhiimadda banaanbaxan iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda CCD oo barnaamijkan qayb weyn nagu garab istaagto oo mar walba naga taageerto. Waxaan u sheegaynaa dhammaan in barnaamijka maanta banaanbaxan ballaaran ee iskugu soo baxeen 17-ka degme ee dhallinyarada gobolka Banaadir ay ku caddeehayaan horumarka gobolka gaaray iyo amniga laga gaaray gobolka Banaadir. In gobolka Banaadir maanta waxaan caddeehaynaa inuu amni yahay oo Shabaab laga tirtiray.
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cali oo degmadiisa ay isugu yimaadeen dibadbaxayaasha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay banaanbaxa ee goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa maantay inaan tilmaamo inay tahay maalin taariikhi ah, ummadduna u damaashaadayso horumarka uu gaaray gobolka Banaadir, dhan kastana uu ka gaaray gobolka Banaadir, taasoo ah wax iska muuqda in saacaddan 17-ka degmo ay ku bannaan baxaan ama ay ku muujiyaan shucuurtooda qayb ka mida gobolka Banaadir oo ah degmada Cabdilcasiis. Waxaan aaminsanahay 17-ka degmo dhammaantood in bulshada Soomaaliya waxa ay rabto ku samayn karaan, ku banaanbixi karaan, shucuurtooda ku soo bandhigi karaan, ku dhegaysan karaan heesaha iyo fanka ee ummadda Soomaaliya dhaqanka u leedahay iyo hidaha dhaqanka u leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda CCD oo mar kastaba xoogga saarta baraarujinta bulshada.
Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn sheegay in banaanbaxan oo ay soo wada abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda CCD uu yahay mid ka turjumaya fikirka ah in laga hor yimaado cid waliba oo amniga ka hor timaada.
Marka hadalku intii murtida ahayd waa sheegay. Waxaan rabaa bulsho kastaaba, maamul kastaaba wuxuu u eg yahay sida dadkiisu u eg yihiin. War shacabow, haddaad adigu diideen Shabaab, anana waa diidnay. Haddaad noo soo sheegtaan, anana waa qabanaynaa haddii aan la idmo. Marka waxaan rabaa dadweynaha gobolka halkaan isugu yimid waxaan u sheegayaa magaaladan waxaa ka socda horumar badan. Waa kan waa iga markhaati kacayaan mar dhow 18 iskool oo dadku waxbarasho la'aan ku dhisaayo ayaa gobolka Banaadir iyo hay'adda CARE ka kaashanaya. Isbitaallo fara badan oo kii qaaxada leh oo kii umuliso hooyooyinka leh, waxaasoo dhan oo ka socdaahi ma soco karaan haddaan afkaarta Shabaab lala dirin.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.